Beledxaawo Itoobiya waxay ka jirtaa koonfur, waxay ka jirtaa waqooyi, waxay ka jirtaa bari, afarta gaaray uga hareeraysan tahay. Meesha Masar ay soo gelaysa xaggee wey? Waxba kama jiraan. Ciidamadeedu ATMIS ka ahaa gobolka Gedo wada joogo. Orom xum oo baaro leh oo dowladda Itoobiya aysan ka warqabinna aas cambaa inta soo fadhiista yidhaahdo Masar baan ka shiiranhayaa Beledxaawo oo maaragtay aan waa weerarhayaa, ma weerari karo. Been buu sheegahayaa, waa beenaale, xidid bini aadanna lama siibi karo. Waxaan cambaaraynaynaa marka oromkaas iyo wixii wato oo la fikir ahaan cambaaraynaynaa. Bulshada degmada Beled Xaawo qaybaheeda kala duwan, sidii odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, shacabka qaybihiisa kala duwan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, hadal akhyaarta horaa ka hadashay. Waxaa laga hadlahaya maanta cambaarayn wey. Waxaa la cambaaraynahayana waa shaksi, lama cambaaraynahaya dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya daris baa nahay, dowladda Kenyana daris baa nahay, daris wanaag baa naga dhexeeyo. Itoobiya Baardheeray joogtaa, Garbahaarey bay joogtaa, Luuq bay joogtaa, Doolow bay joogtaa. Mustaxiil weeye markaa ninka shalay hadle ee oromka ah ee baarada leh in maaragtay uu ka hadloos yidhaahdo Beled Xaawo ay Masar degan tahay oon weerarahayaa. Waa hadal aysan dowladda Itoobiya la qabin, waayo shalay asaga inuu cambaha shir ku qabto oo uu yidhaahdo Masar baan ka urinayaa Beled Xaawo oo ka soo shiiraysa oon weerarahayaa, Itoobiyana safiirkeedii shalay uu madaxweynaha Soomaaliya uu u geeyo nuqulkii aqoonsiga ahaa ee safaaradda Itoobiya, waa laba hadal oo isdiidan wey. Itoobiya marka ixtiraam bay noo haysaa, ixtiraamna waa u haynaa. Laba dowladood oo darisa ayaa nahay. Shalayto safaaradda Itoobiya ninka cusub oo lagu soo bedelay wuxuu warqadiisa aqoonsiga ah uu u geeyey madaxweynaha Soomaaliya. In marka warqaddii aqoonsiga aheyd ee safaaradda Itoobiyana madaxweynihii shalay loo geeyo, orom xum oo baaro leh oo dowladda Itoobiya aysan ka warqabinna aas cambaa inta soo fadhiista yidhaahdo Masar baan ka shiiranhayaa Beledxaawo oo maaragtay aan waa weerarhayaa, ma weerari karo. Been buu sheegahayaa, waa beenaale, xidid bini aadanna lama siibi karo. Waxaan cambaaraynaynaa marka oromkaas iyo wixii wato oo la fikir ahaan cambaaraynaynaa. Beledxaawo Itoobiya waxay ka jirtaa koonfur, waxay ka jirtaa waqooyi, waxay ka jirtaa bari, afarta gaaray uga hareeraysan tahay. Meesha Masar ay soo gelaysa xaggee wey? Waxba kama jiraan. Ciidamadeedu ATMIS ka ahaa gobolka Gedo wada joogo. Xaqiiqa raadin Itoobiya hadday run sheegayso oo fikirkan Itoobiya la qabto, wafdi xaqiiqa raadin ah ha soo dirto, ha imaado Beled Xaawo, ha taga xaradii UK, Masar inaysan joogin ha xaqiijiyo. Laakiin war loo sheegay oo faasiq sheegay, wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Faasiq warkiisii marka inaa intay qaadato ay maaragtay tidhaahdo Masar baa UK joogto, arrintaas marka waxaan leenahay annaga ma qabno. Oromkaas xunoo baarada leh inay Itoobiya la qabto ma qabno, waana cambaaraynaynaa. Caalamkana waxaan u sheegaynaa oromkaas waxa uu sheegay inaanan raalli ka ahayn, inaan bannaanbax dhigayno, toddobada degmo ka bannaanbaxayno, Masarna aysan nala joogin, Eritrea nala joogin. Itoobiya meesha intay imaad ay ka hanjabayso waa Doolo Soomaaliya. Doolo Soomaaliya magaceeda Soomaaliya wey, dalkeeda gudihiisa maa waxay ka soo hanjabaysa. Waa gaf Soomaaliya qarankeeda loo gafaayo. Gumaysi madowna ma qaadanayno. Dalkanaga in lagu gumaysto oo gumaysi maaragtay lagu gumaystana waxaan yeelayna ma ahan. Badaxaa ciidamada jooga waa ciidamo Soomaaliyeed. Qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, walaalayaalow, dadka isdagaalahayo waa walaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu kulluhum fi nnaar. Laba qolo oo muslimiina hadday dagaalamaan, kii wax dilay iyo kii la dilaba ehlu naar weeye. Dad muslimiinaa tihiin, walaalaa tihiin, rixim baa tihiin, ehel baa tihiin. In aad isdishaanna wax ay soo kordhinaysa ma laha. 31 sanay Soomaaliya islaynaysa, qolo qolo ka adkaatay oo maanta dhul ama ka riixatay ama meel ka qabsatayna ma jirto. Waxaan baaq u dirahayaa dadka walaalaha oo dirirahayo. Qolada bannaanka joogtana waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalihiinni.
Soo gala oo la heshiiya. Qolada joogta magaaladana ma aadan guulaysanin, labadiinna meeloodba ma aadan guulaysanine, waad khasaarteen, rag baa iska disheene. Walaalihiin soo dhoweeya oo gacmo furan ku soo dhoweeya oo caqliga ha shaqeeyo oo aan isu nimaanno oo aan ka qoomamayno wixii nagu dhacay, wixii nagu dhacay aan ka qoomamayno. Siyaasad munaafaqad wey, siyaasad ma rabno. Dad walaalahaan nahay, ilmo sadaan nahay, ilmo maaragtay waxaan nahay degmada Balaxaawo deegaankeedii baan nahay, dad wada dhashay baan nahay. Walaalayaalow, adinkana noo imaada, gacmo furan ku imaado. Walaalayaalow, adinkana soo dhoweeyo. Intaasaan taasna uga baxayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka reer Mandheera oo Mandheera degan, wixii xumaanoo dhexdiina laga samaynhaya marna ha u dulqaadanina. Yani len ha yeelay laba guri oo derisaana, haddii gurigaan gubto gurigaan ma badbaadaya. Waa xaqiiqa, guriganaga hadduu gubto kan ma badbaadaya. Shaksiga oo sarkaalnimada sheegtay oo shaatiga dowladda Etoobiya ku been abuurtay, ceebeeyey, ninkaas un baan cambaaraynaynaa, mana ka harayno, waana cambaaraynaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo midda Etoobiya iyo ururka aan ka tirsannahay IGAD, cid walbana waa ku dacweynaynaa in tallaabo laga qaado ninkaas. Ninka sarkaalnimada sheeganayey ee labadaa dowladood iyo labadaa shacab dhibaatada inuu dhex dhiga go'aansaday. Annagu hadda laaluush buu qaatay iyo waxaaba midna ma lihin, mana arkaynin marka la siinayay, laakiin waa nin xun oo xumaan ka shaqeeya weeye. Shakhsiyadday ku eg tahay. Waxaanu ku dacweynaynaa caalamkaan ku dacweynaynaa, Afrikaan ku dacweynaynaa, waxaanu ku dacweynaynaa dowladda Etoobiya oo dariska nahay oo wanaagga naga dhexeeya. Wax naga dhexeeyo xumaana ma jiraan Etoobiya. Shacabka nagaa degan, iyadaa na dhex degan, iyadaa naga mide, wax dhibaato oo noo dhexaysa ma jiraan. Kenya sidoo kale wanaag waa ku jiraan kuwo sidaas oo kale, laakiin wax xumaan oo naga dhexeeya ma jiraan. Wanaag baa naga dhexeeya. Wanaagga asagaa oo dowladahaas dariska aan nahay naga dhexeeyana in lasii ambaqaado oo lasii xoojiyo oo wanaag lagu sameeya rabaa. Waxaa kale shirkan uu daaran yahay oo inaan u baaqna rabnaa walaalahana laga qalday, maskaxda laga qalday oo naga tegey oo colaadda abaabulhayo oo dhex fadhiya dowladihii aan dariska nahay dhex fadhiyo baan ugu baaqaynaa dalkooda iyo dadkooda inay kusoo noqdaan, ay dadkooda ay wax la qaybsadaan, ay dadkooda hadday talinayaan u taliyaan. Wixii shalay shalay ahayd, maanta maanta waaye. Maanta aan ka hadalna, shalay la iska dhaafo. Colaadda iyo dhibaatada ay dadkooda ka daayaan. Iyagana waa u baaqaynaa oo codsi weeye oo aan leenahay dalkiina dadkiina imaada. Cid dhibaato idiin geysan kartana ma jirtaan, cid adinka aad dhibaato u geysataana macno ma keenaysa. Iyadana codsigaasaa noola jiro. Shirkan saasaa looga hadli doonaa, si wanaagsan baa loo hadli doonaa, inaan dowlado lagu cambaraynin shakhsiyaadkii, laakiin warka uu ka yimid la cambaareeyo, dowlad aan dariska nahay oon isku wanaagsan nahayna dacwad loogu gudbiyo inay dhibaato uu ninkaa meesha ka hurinaya, dowladdanadii iyo dadka iyaga iyo ciidamadanadii baan weerarayaa, 3 beri baan u qabtay. Warkaas war Soomaali ay qaadanaysa maaha, mana aqbalayna, mid laga hadli karana ma aha. Waa war xun weeye, isagay ku eg tahay. Etoobiya warkaad nooga imaadeen annagu ma dhahayn. Etoobiya wanaag baa nooga imaaday, dadka nagaa degan, iyadaa ciidamadeeda Soomaaliya degan, weliba gobolka Gaday degan yihiin. Wanaag moogi xumaan noo dhexaysana ma jiraan. Nabad ilaaliyaanta ayay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa marka shakhsiyaadkaas warkaas uu ka soo baxayna in la cambaareeyo, shakhsigiisa loo cambaareeyo. Wanaag iyo marxabayn iyo baa noo dhexaysa. Wixii qalad inaan iska qabanaa la rabaa. Dadka reer Mandheera oo Mandheera degan oo gaar ahaan, si gaar ahaan ayagana yaan u salaamaynaa. Wanaag badan baa naga dhexeeya, wanaag badan bay sameeyeen, laakiin wixii xumaanoo dhexdiina laga samaynhaya marna ha u dulqaadanina. Yani len ha yeelay laba guri oo derisaana, haddii gurigaan gubto gurigaan ma badbaadayo. Waa xaqiiqa, guriganaga hadduu gubto kan ma badbaadayo. Sidaas daraaddeed aan wada dhowranno. Xukuumadda Kenyana waxaanu leenahay dadka iyaga wanaag baa deeqa, annagana wanaag baan iin haynaa. Xumaanta iyo waxyaalaha la sheegaya, haddii xataa annaga ay khilaafna dhex mara, inaad isu kaanu duwdaan, na heshiisisaan baad xaq u leedihiin, si khilaafka dhan loo baabiyo. Walaalahan hadda duday inta meesha ku diriiray, qaarna tageen, qaarna joogaanna, dadkiina dalkiina ku soo noqdo. Nimanka joogana si fiican usoo dhaweeyaan leenahay, kuwa baxayna si fiican ku imaada dalkiina. Guri shisheeye intaa dagaal ka soo abaabushay nin ku guulaysta hore looma arkin, adinkana hadda kuma guulaysanaysaane.
Walaalayaalow, adinkan dalkiinni dadkiinna imaada, dadkiinna u imaada, u tura, u naxa dadkiinni dalkiinni. Ayagan saasaan leenahay. Itoobiyana wanaag fara badan baan u haynaa, waa dalkayagii, waa dadkayagii, xurmo fara baan u haynaa. Waxaanu cambaaraynayna waxaa weeye ninkaas shaksiga oo sarkaalnimada sheegtay oo shaatiga dowladda Etoobiya ku been abuurtay, ceebeeyey, ninkaas un baan cambaaraynaynaa, mana ka harayno, waana cambaaraynaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo midda Etoobiya iyo ururka aan ka tirsannahay IGAD, cid walbana waa ku dacweynaynaa in tallaabo laga qaado ninkaas. Cadowga Allaha qabto, cadowga Allaha qabta, cadowga Allaha qabta. Qalbiganaga Allaha isku duwa, qalbiganaga Allaha isku duwa. Cadaabka Allaha naga ilaaliya, jannada firdowsa Allahna geliya. Waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynaynaa oon ugu baaqaynaa, wanaagga ugu baaqaynaa dadka iyaga qalbigooda in Ilaah isku duwo. In qalbiga isku duuma ma wax tari karnaa? Ma tari karna. Haddaan kala joodno waxba ma tari karno. Soomaalina waxaan ugu baaqaynaa dadkiina iyo dalkiina iyo gobolkaana fiir gaar ha loo yeeshay. Nimanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamadan indho gaar ha lagu soo fiiriyaan leenahay. Gobolkan iyo degmooyinkan hadduu dee halala socdaan leenahay, waxna ha lagu tara. Dadka waa barakacay, culays badan baa jiro. Gacan dawladeed kama muuqata, gacan dawladeed ka muuqatana waa in leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.